Kusoo dhowaada TV-ga Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta gaaray magaalada Baydhaba. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee Soomaaliyana waxa uu kulan uu la qaatay danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Hirshabeellena maanta waxay shaaciyeen jadwalka doorashada laba kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed. Socdaalka magaalada Baydhaba ayaa waxa uu salka uu ku hayaa kulamo guddigaasi, gaar ahaan guddoomiyaha uu la qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu isugu yeeray in ay dib ugu soo laabtaan xildhibaanada labada aqal ee deegaanadaasi laga soo doorto magaalada Baydhabo, kadib markii ay ka biyadiideen go-aankii kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaas oo lagu hakiyey doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuwii laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiye Muuse Geelle Yuusuf ayaa lagu wadaa in uu dadaal badan uu gelin doono sidii maamulka Koonfur Galbeed uu u fasixi lahaa xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada maamulkaasi si ay uga qayb galaan munaasabadda dhaarinta, ka horna ay u qaataan shahaadada xubinnimada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana munaasabadda dhaarinta la filayaa in ay beri ay ka dhacdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Baydhaba waxaa ku sugan haatan ilaa 73 xildhibaan oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo aan weli qaadan shahaadada xildhibaannimada, iyagoona kasoo horjeestay in dib loogu noqdo doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed, kuwaas oo guddiga doorashooyinka uu shaaciyey in doorashadooda dib loogu noqon doono, maadaama habraacii guddiga uu ku sheegay doorashadaasi kuwa aan sax ahayn. Dadaalka guddiga doorashooyinka uu haatan ugu jiro sidii xal looga gaari lahaa tabashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa imaanaya xili madaxweynaha maamulka Galmudug uu Baydhabo u tegay dhowaan sidii xal loogu heli lahaa tabashada maamulka Koonfur Galbeed ee kuraasta doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Hirshabeelle ayaa jadwal cusub waxa uu kasoo saaray doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Jowhar. Labada kursi ee jadwalka cusub ee waqtigooda la cusbooneysiiyey ayaa waxay kaliyihiin kursiga Hoob 106 iyo kursiga Hoob 024, waxaana labadan kursi ay ahayd in doorashadooda la qabto Sabtidii lasoo dhaafay. Hase ahaatee tabashooyin iyo waxaa ka jiray buuq labadaasi kursi, kuwaas oo keenay in dib loo dhigo doorashadooda. Jadwalka cusub ee guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ay shaaciyeen ayaa waxay ku sheegeen in diiwaangelinta musharaxiinta ay bilaabanayso maanta oo taariikhdu ay tahay 13-ka bisha Abriil, islamarkaana doorashadu ay dhacayso beri oo Khamiis ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 14-ka bisha Abriil sanadka 2022. Maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa ah maamul goboleedyada aan weli soo dhammaystirin doorashada kuraasta golaha shacabka, waxaana beri oo Khamiis ah lagu wadaa in xildhibaanada la dhaariyo, inkastoo aan la ogeyn waxaa iska bedeli doona jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal. Dhinaca kale, wakiilka gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsanaa Geeska Afrika ayaa lagu soo waramayaa in uu xilkaasi uu ka tegayo, iyada oo gobolka ay hareeyeen qalalaaso siyaasadeed iyo kuwo bini-aadantinimo. David Satterfield ayaa waxa uu xilkaasi uu iska casilay 3 bilood uun kadib magacaabistiisa, sida laga soo xigtay saraakiil aan la magacaabin oo la hadlay majalada Foreign Policy la yidhaahdo. Safiirkan ayaa waxa uu bedelay diblomasigii Mareykanka ee rugcadaaga ahaa ee horey u joogay ee Jeffrey Feltman, oo ahaa ergeygii gaarka ahaa ee Geeska Afrika wax ka yar sanad oo uu shaqada uu ku jiray. Majaladan la yiraahdo Foreign Policy ayaa sheegtay in ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Payton uu si kumeel gaar ah uu xilkaasi ula sii wareegi doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa diiday inay xaqiijiso sababta uu wakiilkeeda ama ergeygeeda gaarka ah uu shaqada uu uga tegay. Ergeygan gaarka ah ee shaqada ka tegay ayaa waday heshiis lagu dhexdhexaadinayo dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF si loo soo afjaro colaadda waqooyiga Itoobiya oo soo bilaabatay dabayaaqadii sanadkii hore ee 2020. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta waxa uu kulan ku qabsoomay muuqaalka fogaan aragga ah oo ee Zoomka uu la qaatay danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, iyagoona ka wada hadlay 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kuwaas oo aan weli wax xal ah laga gaarin. Kulankan waxaa Sayid Aadan ku wehelinayay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ee Gedo kasoo jeeda, waxaana arrimihii laga wada hadlay ka mid ahayd oo Jubbaland ay soo jeedisay in doorashadaasi lagu qabto magaalooyinka Kismaayo ama Caabudwaaq, oo ay sheegeen in maamulka Jubbaland uu maamulo. Qoraal kooban oo ay soo saartay madaxtooyada Jubbaland waxa ay ku sheegtay in kulankaasi Sayid Aadan iyo Swan xoogga lagu saaray dhammaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalin ka hor uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu sheegay in beesha caalamka ay soo jeedisay in laba loo kala qaybiyo 16-ka kursi ee gobolkaasi Gedo taalla, qeyb la siiyo Axmed Madoobe halka qeybta kalena la siiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona hogaamiyaha Jubbaland uu sheegay in uu kasoo horjeestay go-aankaasi. Beesha caalamka ayaa dhinaca kale waxa ay dadaal xoog badan ay ku bixinaysaa iyo cadaadis sidii loo dhammaystiri lahaa doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya, ka horna in wadahadal lagu dhammeeyo tabashooyinka ay muujinayaan xubnaha tabashada ka qaba nidaamka doorashada dalka Soomaaliya. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo.